Jira qofkaasoo kale waa lasii deyn karaa. Taana waxaa ka wada hadla oo ka wada shaqeeya maxaa la Red Crosska iyo dowladda markaa haysata. Qaabka kale lagu sii deyn karana waa conditionkaas oo ah in horta nabad la helo. Marka madaxweyne hadda ka hor waa lagu yiri madaxweyne maxaa la yihahdaa Firdhiye waa inaad sii deysaa. Waxaa la soo hadlay Ingiriiska iyo beesha caalamkaba. Madaxweyne Firdhiye wuu hadlay, wuxuu yidhi anigu ma sii deynayo yiri maxaabiista. Waxaa jirta marka ugu horeysa waa in laga tanaasulo buu yiri sheegashada ee SNM dhulkan sheeganayso, in Ceergaaba mataqaanaa inay aqbalaan xaafadooda inay ku noolaadaan, inaan dhulka SSC la sheegan, in dhibaatooyinkii laga geystay deegaanka ee jarmiyooyinka ahna in mataqaanaa magdhow laga baxsho, raaligelina laga baxsho, iyo in mataqaanaa 27, maxaa la 27-ka sarkaala dambiilayaasha ahna in maxkamadda lasoo taago, maxaabiista kalena in la isdhaafsado. Markaa kadib baa laga wada hadli karaa. Laakiin conditionku waxa weeye inay so SNM amaba waqooyi, maxaa la waqooyi galbeed inay ka tanaasusho. Midda kale wuxuu yidhi anigu arrinkan aniga keliya ima taallo, arrintan maxaabiista waxay u taallaa shacabka oo dhan, kuwa waqooyi bari oo dhan, isimo iyo cuqaal iyo waxgaradba. Marka ma jirto maxaabiist lasii deynayo. Waxaana mala dhowta ka hadlayba guddoomiyaha baarlamaanka waa ka hadlay.
Arki kee dhah horta SNM maa dhah mise Puntland waxaa maxaabiista lasoo deeyaa dhah waa ay hor dhacay.
Salaamu calaykum.
Wadada ha la furo waxaa yidhi safiirka Ingiriiska u fadhiya, wuxuu yidhi wadada ha la furo, wadadan ha la furo buu yidhi, maxaabiistana ha laisku sii daayo buu yidhi.
Muxsin
Safiirka waxaa yidhi dalka Ingiriiska u fadhiya ayaa yidhi, ninka dhalinyarada ah maarata safiirka ah kaasaa hadda ka hor yidhi. Wuxuuna ku yidhi dowladda federaalka iyo buu la soo hadlay, wuxuu kaloo la soo hadlay dowladda waqooyi, maxaa la waqooyi bari. Wuxuu ku yidhi waxaan rabnaa in maxaabiista lasii daayo, meeshana nabad ka dhacdaan rabnaa, maadaama sheerar iyo ganacsi ay ku leeyihiin shirkaddan xun ee maxaa la DP World saldhigeedu yahay ma garanaysaa maxaa la Dubai. Waxay kaloo mataqaanaa uu yiri waa in wadooyinka laisku furaa. Waxaa kaloo ka mid ah shidaalka iyo waxaa moogta ganacsiga iyo waxaas ayay iyagu daneynayaan. Marka dowladeenna way diiday, waxay tiri anigu ma sii deyn karo buu yidhi madaxweyne Firdhiye. Wuxuuna yidhi qodobka koowaad, sheegashada ee dhulkayaga sheeganayso SNM waa inay ka noqotaa buu yidhi. Qodobka inay dhulkayaga faraha ka qaado. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa in mataqaanaa maxaa la yihahdaa Ceergaabo intay ka degan yihiin waa inay aqbalaan buu yidhi, oo xaafadooda iyo deegaankooda ku ekaadaan buu yidhi, waa inay joojiyaan buu yidhi duulaanka dhulkeena kusoo qaadayaan. Wuxuu kaloo yidhi maxaabiista haddii laga wada hadlayay buu yidhi maxaabiista laba ay kala yihiin buu yidhi, waa laba qaab. Maxbuusna waa kan dambiilaha saraakiishu ku jirto oo 27 nin weeyaan, kuwa anagu ma sii deynana buu yidhi, maxkamad baa lasoo taagayaa buu yidhi. Hadalkiisuna waa cadiya madaxweynaha. Ta kale uu yidhi waxa weeye maxaabiista kalena dee waa la isdhaafsanayaa buu yidhi, laakiin conditionku waxa weeye in midda kale loo wada hadlo laba maamul ama laba maamul oo siman buu yidhi, laba system oo siman, systemka waqooyi galbeed iyo ka waqooyi bari. Madaxweynaha Soomaaliya way jirtaa mar inuu ka hadlay yidhi dadka Soomaaliyeed maxaabiis ina kala haystaan waa khalad, waa sax wey kelmadda madaxweynuhu waa ku hadlay, laakiin kelmadaasaa nafis laga raadinayaayo waxaa soo celinaya waxani waa team F iyo tiimkan maxaa la team Mulaaxe iyo tiimkan maaragtay maxaa la Dhukuro. Haddeer laftirkeeda maxaabiis cid ka wada hadashay ma jirto. Suldaan maxaa la yihahdaa wuxuu hadda ninkan waatuu lahaa isimada Harti baa wada hadlay, isima Harti oo isu yimid oo Jabuuti ku wada hadlay ma jiro, laakiin waxaa hadlay isimada Ciise Maxamuud baa waxay la hadleen maxaa la yihahdaa nimanka dowladda Soomaaliya kaga jira, sida wasiirka qorsheynta oo kale, maxaa la wasiirka sorry wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, iyo waxaa wada hadlay Islaan Siciid, maxaa la Islaan Maxamed odayga la yidhaahdo mise Islaan Ciise, kolley magacaas le odayga suldaanka waa Ciise Maxamuudka iyo Suldaan Garaasa wada hadlay. Arrimaha laga wada hadlay waxa sidii dowladda federaalka Soomaaliya loola shaqeyn lahaa. Jabuuti baana codsatay shirkan. Ujeedada loo codsaday waxa weye dowladda Soomaaliya in la taageero, in mataqaanaa laga wada shaqeeyo, isimada waqooyi barina kuwii wax tabanaya dowladda wax ka tabanayana iyo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya inay wada hadlaan. Waad og tahay isimadeena qaar baa dowladda federaalka Soomaaliya diidan, kuwaana wada hadal baa u socda. Laakiin arrinta laga wada hadlayo ma aha maxaabiista iyo arrimaha maxaabiista iyo arrimaha waa laga wada hadli doonaa, hadda ma aha waktiga laga hadlayo. Waxa weye calaamasaarka kadib, waxaana gogol u dhigi doonta dalka Jabuuti, waxaana loo wada hadli doonaa sidii laba maamul oo siman weeye, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa loo wada hadli doonaa. Ma jirto isimo gaara oo loo dhiibi doono mataqaanaa maxaa la yihahdaa sii deynaya iyo ka hadli kara maba jirtaba. Arrintan waa been, marka waa fake news waxaan uu wareejinayo. Ogaada qofka iidoor ka soo jeeda Burcayo Hargeysa wuxuu mar walba ka hadlaa Wax fake newska ah.
Arkow.
Ii kaadinaada qofka Burcayo Hargeysa kasoo jeedaa wuxuu ka hadlaya adiga wax lid kugu ah oo jiritaankaaga lid ku ah oo adiga maaragta aad kala shakidaan. Waxa weye fake news bay akhriyaan iidoorku. Nimankan kasoo jeeda maxaa la yidhaha Garawana ama Majerteniyana, iyaguna shaqadooda waxa weye inay been sheegaan.
Inay meediyadooda soo dhigaan warar been oo kutorkotaan ah, maxaabiis baa lasii deynayaa, hebel baa sidaa yidhi, hebelaayaa tiri. Hadda nimankan Iidoor wixii ugu dambeeyey ay yidhahdeen waxa weeye shirkadda le Fly Dubai baa waxay tiri EVC waa ka dhaafnay. Taasaan ka yar hadlaya, kadibna waa idiin dhiibaya. Horta e visa shirkadda Dubai, Fly Dubai, masi go-aanka iyadu iskama laha, dowladda Soomaaliya iska leh. Ilan dalkay ka shaqeynaysa tegisa waa Soomaaliya, sharciga ku shaqeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya bixisay, shati baa la bixiyaa. Ma jirto diyaarada wadamada iska tago iska socdo iyagu shuruuc iska samaysta. Maaha meeshan xero jungle ma aha, dowladda Soomaaliyeed baa ka jirta. Ama mucaarad ku ahow ama jeclow ama nabcow, dowlad waa dowlad weeye. Marka anigu maanta markaan galay Fly Dubai, waxaa ku qoran Soomaaliya, Somaliland baa dabcayna ku qoran, wuu soo saari kari waaye. Wuxuu kaloo soo hoos kusoo qoray e visa Soomaaliya. Haddana waa geli kartaan. Nimankan idoorna waxay ku sheekeynayaan oo Twitterka meel walba dhigan Fly Dubai waxa weye EVC way naga deysay, Ethiopia way naga deysay. Waa been wey, waxba kama jiraan walaalayaal. Gala maxaa la page-kooda gala, waxaad ku qortaan e visa Soomaaliya Fly Dubai ku qor, wuu kuu soo baxaya. Somalilandna ma aqoonsana Fly Dubai, maxaa la Ethiopia Airlinena ma aqoonsana. Markaad gelisana waxa kuusoo baxaya Soomaaliya, maba kuusoo saarayaba meeshiiba, waxaa mar walba automatic soo boodaya Soomaaliya. Marka walaalayaal, beenahan ee beesha iyo door wareejinayaan yaa la dhegaysan, yaa la faafin, yaa la aaminin. Dadkana waa dad cadow ah, waa dad Soomaaliya inay kala jaraan rabaan, waa dad waxa weye been iyo khuraafaad ku sheekeeya, waa dad aan Ilaahay ka baqayn, waa dadka yidhi dowladda maxaa la yidhaha Israa'iil baana aqoonsanaysa, Israa'iil iyo Yuhuud baana aqoonsanaysa, waa dad ku sheekeynaya, waa dadka naagta diinta maxaa la yidhaha diinta Islaamka caynaysa aad taqaanaan ee mataqaanaa waddanka Holland ee iska eriday naagta xune ayaan Xirsi la yidhahda baastarada nijaasta ah. Waa dadka yidhi aqoonsi bay noo raadinaysaa. Waa dad Ilaahay naciidoorkani, waa dad Ilaahay ma yaqaanaan, waa dad aan maalinta qiyaamo aqoon. Waad maqlaysa Xirsi Xaaji Cali wuxuu ku hadlayey, kiniisad baan tegey buu yidhi, waxaan hadda ogaaday buu yidhi, halkaas hadda raba soo dhigaya diinta Islaamka inay tahay.
Maxaa dhacay Meesha meesha waa xayda baraar dilaac waa.
Ma ka waran nin dhan oo xisbi haya oo mas-uula oo to kiniisado tago ku oranaya waxa weeyaan haddaan ogaaday
Kuwiina ninkan hoos geey oo wacdiga naga dhex galoy hoos geey xadiisaa noo socda inaade.
haddaan ogaaday ma ka waran nin dhanoo leh haddaan ogaaday diinta Islaamku inay sax tahay, diinta Islaamku inay sax tahay.
Iska daa inaad Kuwiiray qof waa tuuri laakiin muudka geli.
Bal ninka hadda Xirsi Xaaji Caliya bal wuxuu ku hadlay dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay kiniisadaan tegey, kiniisadaha markaa tegana waxaan ogaaday kulaha diinta Islaamku inay xaq tahay. Kiniisaduhu wuxuu ka dhex raadinayaa aqoonsi gaaladii iyo nijaastii iyo maxaa la yidhahdaa dadkii Yuhuudda ahaa ee Ilaahay maaragtay nacladay ayaa la baryayaa. Ka warrama, Ilaah baa idinku dhaarshe, wax aqoonsi la yidhaha Burco iyo Hargeysa heli mayso. Kuna socda.
Thank you Landheer geesi garaad, waa mahadsantahay. Maxamed, wax yarkaadi boqoradii Mr. Raafi ha hadlaan inaad baaruud waad qaadatay walaalo qaali, fadlan waan ku ixtiraamayaa maadaama anagu dadku ku ixtiraam qolalka iyo rasmi dadka kalena ha qaataan, maadaama hadasha hadalkaaga qaatay dadkaa soo wareegto oo lagu dhiibay markaaga, waayo aqoonsiga naga dhaadhacsanaya weli jirin baa jirta. Boqoradii cabaar dhan ay fadhiday, boqoradan kusoo dhaweynay Mandeeq, dhammaantiin inima soo koobi karo awood dal qafna una jeedaa soo dhawaada.
Maya Raafi. Maya, ha Raafi si inaad Raafi iga hormari ku soco inaad.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan codsanayaa inaan la iga dhexgelin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof walba waqtigiisa uu sugto. Marka intaas haddaan ka gudbo, annaga dowladdeena Waqooyi Bari waxay ku guuleysatay in ay ammaan ka dhigto dhulkeeda dhammaan, wax yar oo 1% ah oo maqan intaan ka ahayn way ku guuleysatay. Soomaaliyana kama jirto waxaasoo kale, kamana dhicin, waa is ognahay. Intaas waxaa dheer, Soomaali iyo nimanka Waqooyi Galbeed siday iyaga u macaamilayaan iyagay khusaysaa. Laakiin annagu sidaan ula macaamilayno annagay noo taallaa, wax annaga noo yaal. Isamadeenna Jabuuti tegey, Jabuuti markii la tegey waxaa is arkay unbaa meel walba lala taagan yahay. Dadka Jabuuti tegay oo dhan waa is arkeen. Markii Soomaali dhaqankoodaaba ahba warbadni, labadii iska soo horbaxdo inay iswaraystaan issue-ga iyadoo aan la mudayn oo aan laga ballamin oon laga hadlin, in on spot meesha laga koro, dhaqankooda ah Soomaalida. Way is arkeen, waxa meesha joogana way wada hadleen. Okay, annaga waxaa tegay isimaa tegay meesha naga tegay. Ismaaciil Cumar Geele isagaa u yeertay.
Sanad guuruu ku sheegay 25aad oo maalintii meeshaan positive way noqon kartaa, wax isaga gooni uu rabo way noqon kartaa. Maalintii Soomaali la isu keenay, qofba meel buu ku dhuftay isagoon war lahayn, oon war run lahayn, waa qof walba wax iska sheegay. Annaga maxaa naga quseeya? Annaga waxaa naga quseeya waxa weeye, waxaa laga wada hadlay baa la yidhi wax la yidhaahdo maxaabiis. Maxaabiista lagama wada hadlin. Madaxweynaha iyo wuu soo jeedin, dadka meesha tagay way soo jeedin karaan, Geele, all of them way soo jeedin karaan, dadkan hala sii daayo. Laakiin wadahadal lama dhaho. Wadahadal waxaa la yidhahdaa marka lala hadlo.